Deegaanka Jasiira oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta la geeyey ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay qayb ka yihiin kuwa ka qayb qaadanaya sugidda amniga, maadaama ay horey u joogeen ciidanka boliis militaria. Kulan gaar ayay isugu yimaadeen, iyadoona kulanka ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taliyaha 23aad ee guutada Gungaar ee ciidanka boliis militaria, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Jasiira Shuqaale iyo gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cismaan Maxamed Nuur, iyadoona kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha deegaanka Jasiira. Dhammaan saraakiisha iyo maamulka deegaanka Jasiira ayaa isku raacay in si dhab ah loo sugo amniga deegaanka, maadaama ay u dhowdahay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cismaan Maxamed Nuur ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga howlgeliyo gudaha deegaankani Jasiira.
Dadaal badan waa soo sameynay, laakiin mar walba waxaa naga maqnaa kaalimihii ciidamadaa naga maqnaa. Maamulka maamul ahaan heer waa soo gaarnay, waa jabaynay mar walba. Macnaa markaan kacnaba hoos u dhacaa jiraayay, waxa keenayana waxa waaye ciidan la'aanta. Xaqiiqda dhabta ah, dowladnimadaba waa intaan, waa ciidan, maamul iyo shacab. Dowladnimada intaas waaye oo iskaabay, iyagaa iskabaayo. Alxamdulilah, maanta waxaan isleeyahay Jaziira waa kaamil oo wixii looga baahnaa dhanba waa buuxisay. Mahaddaas Ilaahay ka sokow waxaa iskale dadaalka dowladda iyo saraakiisha ay geliyeen. Waa un dowladdii wixii oo dhan. Waa idinkaga mahad celinaa maanta. Waxaan ah nin oday ah, ma ahin nin hadda oo muxuu ahaa dhalinyaro ku fududaanaya wax badan, insha Allah saan Ilaahay ka rajaynayo. Maamul dowlana tii labada kumi aan isticmaalaynay aan ka soo shaqeeyey, haddana waxaan u joogaa tan. Waa Ilaah mahaddiisa. Waxaan u malaynaa Carees waa ila socday wax badan oo uu arkay oo muxuu ahaa oo aan ka wada hadalnay. Laakiin Ilaahay amarkiisa maanta ayay noqotay inaad noo timaadaan. Waa idin soo dhaweynaa dhammaan. Waxaad tihiin wiilashayda, waxaad tihiin jiilkii waddankan u kici lahaa. Xaqiiqda dhabta ah, rag badan oo raggeenii hore ahaa waxay geeriyoodeen iyagoo dhahaya waddankii waddankii aan hubaa. Maanta fursaddan idinkaa haysta, waxaa loo baahan yahayna waxay tahay waddaninimo. Waxaan dowlad ahayn oo wax lagu noqon karaa ma jirto. Waa soo aragnay dowladnimo fiicnaanteedii. Soomaalida waxay tidhaahdaa dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. Waa sax, xaqiiqda dhabta ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cusmaan Maxamed Nuur ayaa tilmaamay inuu la shaqayn doono ciidamada nabad sugidda ah ee laga howlgelinayo gudaha deegaankana Jasiira.
Waa mahadsantihiin. Hadalka waa idinku dheereeyey, waa wakti. Waa shaqaynaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Dadka deegaankana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dad hadday shalay dowlad la'aan ahaayeen, maanta inay ogaadaan dowlad inay timid, ayna u hoggaansamaan insha Allah. Wixii aan u hoggaansaminna gacan biraan ku qabanayna. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.